Dardaaranka ugu weyn madaxweynaha leh, insha Allah. Marka laakiin marka ugu horeysa waan idiin hambalyeynayaa wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada uu madaxweynuhu shaqada usoo xushay. Mar labaadkana waan idiin ducaynaya, waxaan leeyahay Allah idinku asturo xilkaa laydin dhiibay, insha Allah, iyo mas-uuliyadda qaranka. Mar saddexaadkana wuxun baan anugu idinku dhiirigelinayaa uun duruufta idinku shaqaynaynaa gidigeenba inteena dalkii qaranka u shaqaynayaa ma aha duruuf sahlan, waa duruuf aan fududayn. Marka dee dadaaluun baan anugu idiin soo jeedinaynaa, waayo waddankeena marka dhinac walba ka eegto, qofka mas-uuliyad caama maanta haya waa xil aan sahlanayn, xil aan sahlanayn, resourcekii oo yar iyo waxa laga filayo sarreeya. Qofka wasiir ama mas-uul kastoo jooga waxa laga filayo aada u sarreeya iyo waxaynu haynoo aan islahayn. Marka dee Allah idinku asturo.